Inanka inuu argagixisada u haysato ya warya eed ugu iman jirtay intood Dirnaba ka timaadaad qool caday ugu iman jirtay, eed oran jirtay biladaada xidhan jirtay, raggaad bilada u wada xidhi jirtay waa raggaad wada xidha eed argagixisada ku wada sheegta, waa rag ay dhaleen iyo raggiiba Gabiilay bay ka buuxaan. Ceerigaabo miidhan baa xidhan, 70,000 oo nin oo kalaa xidhan, 70 ayuubaan aqaanaa xidhan, 70 nin oo kaloo waxaa xidhan Garxajsoon aqaan. Argagixisaadu wada haysato, jeelasha ka wada buuxa, wada SNMtiya, wada dadkiiya, wada raggiiya, wada gabay ku xidhan iyo qoraal ay idiin soo qoreen oo Facebook aa ku raafteen. Haddana waxaa la yidhi Xamiido dhuflay doonaysaa, Caasha Tuurana way doonaysaa, Allaxala way doonaysaa baa la yidhi. Xamiido qalqaalkeedna ma haysa, ka war. Dhuflana waa doonaysaa, Caasha Tuurana waa doonaysaa, Allaxalaaxna waa doonaysaa, Hamugna waa doonaysaa, qalqaalkeednii ma haysid. Imanka ciidan baad rabtaa, rag kuu soo hiiliyaad rabtaa, dagaal baad rabtaa, rag doodle baad rabtaa, carruurna waad kaxaysanaysaa. Raggii shiishka yaqaanay, raggii interestistaan yaqaanay, raggii suuga yaqaanay, raggii shilkaha yaqaanay, raggii steerinka yaqaanay, raggii shiishka yaqaanay, raggii darawalka iyo ridaaba toogan jirayna jeelashay kaaga buuxaan oo ebel iyo ebel iyo ebel iyo ebel iyo ebel iyo ebel iyo ebel baanu naqaanaa. Inta janan ee xidhan ma taqaanaa? Inta ciidan ee xaad xidhay ma taqaanaa? Gabiyey wallaahi di Ilaahay cadaaba. Gabay miidhan bay ku xidhan yihiin, gabay miidhan, gabay miidhan ayay ku xidhan yihiin oo Hargeysay ka buuxaan. Waa ragga jeelasha buuxiyey, Madheeray ka buuxaan. Waxaana doonaysaa intood ummadiisa soo hortaagto inaad afar gaariyo inama yaryar meel taagto. War waxaad yeeshaa, qaranka idinkaa jabiyey. Marka horeba taladiina Laascaanoodna ku wareerteen baa jebisay, iyo talada waxa dhacay iyo dalka waxa dhacayba waynu ognahay. Haddaad doonayso uun bal intaanay Fartuun Balbalaar ku soo eriyen, Nuuxtaane, intaanay bal Fartuun Balbalaar idin soo eriyen uun, yaa Fartuun Balbalaar bal intaanay idin soo eriyeen, haddaad inuu rajo ka doonayso oo aad doonaysaan, war bal waxaad yeeshaa ragga kuu xidhan ee dagaalka garanaya, ee dooda garanaya, ee shiishka garanaya, ee laxlaaxda garanaya, ee hamugta garanaya nu garanayna annagu, ee biligaba kule waxan ee kuu wada xidhan, ee Bushaar ka mid yey, ee raggaad argixisada kusoo xidhanta ka mid yey, ee raggaad imanka la baxaysay ka mid yihiin, ee booliska ahaa, booliski mey, militarigii mey, raggii dalkan usoo dhintay mey, raggii dowladdan dhisay mey? Wixiiba way ku wada xidhan yihiin. Wixiiba waxaad adigoo ku xumaynaya Xirsi ayaad argagixiso midhan ku sheegta. Jeelashiisaa uga buuxaan. Waa shiishyahan midhan, waa alla yaqaan miidhan, waa dood yaqaan miidhan, waa deeq yaqaan miidhan, waa dirir yaqaan miidhan. Markaasaad inama yarna hooyaday irmaan tahay meel dig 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 adoo dadka. War waxay weeye bartaadana iska joog, lambar baana kugu xidhan, ummaddiina waa hor imanaysaa. Waxaanu kuu sheegaynaa haddaba, haddii aad inuun amiir qabtaan oo inuun amiir qabtaan oyna idin dilin berikaadiya inaan helay in kale, bal hadda ii suga, anigaa wax arkay. Raggaasi wuxuu ku wada xidhan yahay baan idiin sheegay. Midhkaa aan idiin sheegaya waa iga dhaf. Ilaahay baa sidaa igo. Raggii dalkan iyo diintaba yaqaanay way wada xidhan yihin, raggii dooda iyo dagaalkaba yaqaanay way wada xidhan yihin, raggii dirirta iyo doodaba yaqaanay way wada xidhan yihin. Ina Kaahin iyo Nuuxtaani bay xidhan yihin iyo Musabix. Nuuxutaani iyo waxay u xidhan yihiin Ina Kaahin iyo Muuse Bixi bay u xidhan yihiin. Mujaahidiin fara 400 oo nin bay gaadhayaan, 400 oo nin. Nin walba xiniintiisaa lagu xidhayay, raganimadiisa iyo dalka sidan ka daayay. Nin yidhi nin gabay soo tiriyey, nin yidhi ka daaya hablaha xidhine, nin yidhi Facebook ku soo qoray. Wixiiba inta guryaha lagala baxay baa la wada xidha. Maantana halkanay balas balas leedahay oo carruur yaro hooyadood irmaantayba oy hooyadood uur leedahay umulaysaba ayaad urursanaysaa, oo naaskii hooyadii aanu gurinba, naaskii hooyadii aanu gurinba ayaad urursanaysaa. Ummaddana waa hor imanaysaa. Maxaad ka hor imanaysaa ummadda? Maxaad ummadda ka hor imanaysaa? Maxaa ciidamada ka hor imanaysaa? Dastuurka ciidanka ma taqaanid militariga? Dastuurka ciidanka militariga inaad hor timaado ma inaad midhis ku dhufataabe, ina Kaahin inuu isdhaawacaaba aheed u dhakhtarka isdhigo. Haddaad nafta jeceshiina xitaa buudiyaha iska dhaawacdaan bahe baba. Adna Nuuxtaaniyo buudiyaha iska dhaawacdo bababa. Muuse inuu halkaa garabka iskaga dhuftaaba ahayd baba, oo deetana dhakhtarada isdhigtaan. Haddaydan taa oran, aydan samaynaynin, waxaad yeelaysaa war meeshaadana iska joog. Lambar baa welideed ku xidhanay, waddo qaldanna waad haysaa.
Waxaana yeeshaa ragga wada xidhan ee wada booliska ah, ee wada militariga ah, ee wada raggii qaaxa ah, ee wada raggii dowga iyo diriirtaba yaqaane ah, ee wada gobta ah, ee kii maalintii dhaweyto u dambeeyey aa ku xidhayseen wuu gabiyey. Waryaa, ooda ka qaad. Sow rag dooni maysid wax kaa dhaceeya? Sow rag dooni maysid dood leh? Sow rag dooni maysid diriir leh? Halka Ilaahay idinka haystaaba waa ragga wada xidhan. Raggii buurta Sheekh iyo ta bannaankaba soo gubay way wada xidhan yihin. Hada Ceerigaabo midhan, waa wada bushaaro midhan. Waa kumaankum nin ayaa xidhan. Kumaanka kum nin ee xidhanna waa raggii dalkan iyo diintan iyo dhaqankan iyo militarigan iyo dagaalkan iyo doodan iyo deeqdan iyo diriirtan intaba yaqaanay. Nacalaadigu iyo aabbahabdha kaasaad carruur yar yar meel kusoo ururinaysa. Ummadda haddaydaan iskaga hor dhaqaaqayn, wax badan idin odhan maaye. Haddaydaan ummadda iskaga hor dhaqaaqaynin, ragga xidhan uun ee meesha ku xidhan eed wada argagixiso u haysato, Faysal Cali Waraabaa argagixiso Xamar ka keenay, iyo Ciraa Xamar ka keenay, iyo Xirsibaa Xamar ka keenay, iyo inay jirtaa Xamar ka keenay, aad ku xumaynaysa xusbiya ayaad u wada xidhay raggii dood iyo deeqd iyo diriirtaba yaqaanay. Ragna waa deydeysaa saad ina yar yaa ninkaa Mawlid Weerax asaad ilaa in Mawlid Weerax hooyada rag ayaa uu rabaa, asaad ina yaroo shiish garanayn oo masaasadii hooyadii haystaad rag ka hor keenaysaa. Haddaad doonayso marka Mawlid Mawlaxaasaa markhaatiya, rag waa la kala qaybin jirayba marka dagaalka la gelayo. Ninka shiishyahankaa waxaa la odhan jiray intuu afar la israaciyo, adigu darawalka iyo rida gebigiisu wax kalaba isagu xitaa dad kalema toogto. Ninkaasi darawalkaasunbaa loo diray iyunbaa loo diray ridaa. Ragna waxaa loo diraa waxa BKM ka sitaa, halku ka soo dhaco ayaa la yidhahdaa ku sii daa sabanka waaweyn. Nuux Taaniyo carruurtood ursato ayaa dabeetana fagaxda soo guraysaa, ummaddiina waa hor imanaysaa, dood iyo deeqtoona garan maysaan. Imakana haddaad doonayso inaad xidhiba kaa dhan lambaraa kugu xidhan adigiyina Kaahinbey, oo idaan ummadda ka hor dhaqaaqaynin, oo idaan ummadda iskaga hortegaynin, oo anigu haddaan idinka ahay ama bartii baan isku dili lahaa ama ummadda intoonu soo hortaaga baan iskaga tegi lahaa. Nooxo ciidamada waan iskaga tegi lahaa, ciidamada qaranka bartaasaan laabtaasaan meel iskaga dhufan lahaa. Wallahi di Ilahay cadaaba pab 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 ama halkaa wejiga haye dunida baynan kusii noolaada mahayn. Dowladaha adduunka iyo wax kastaba way ka dhacdaa. Imakana 120-ka si idiin xidhan ee wada haliyeyga ah, ee ku wada xidhan gabayga, ee ku wada ee wada biliiska ah, ee wada militariga ah, ee idiin wada xidhan, eed argagixisada ku wada xidhan lahayd, waxbaan caddaynaya eed midna caddayn kali weyday un siidaa ragga. Haddii aad doonayso ragga inaad iska dhiciso wey, haddii kalena lambar baad ku jirtaa, meeshaad iska joogtana iska joog. Har meelahanaa kasoo muuqmuuqanina, kasoo muuqmuuqanina. Barbaasho Cabdi Kabdho miyaad daawanaysa? Meelaha kasoo muuqmuuqanina, ummadda iskaga hor dhaqaaqa. Waddadii qaladkahaydna weli waa haysaan. In maanta daawadeedi koo meel yar afar carruura meel ka ururinaya. Waxa weeye dowlado adduunku iyo dowladaha adduunku, Ruushkaa jaba, Ruushkaa jaba, Maraykanka Ciraaq ku jaba, meel walba dowladu way jabaan, laakiin kornaylada haystaa ama way istoogtaan ama way iscasilaan. Haddiise midhkaa weydeen, midhkan idiin soo gudbinaya ragga daydayso, halkaad caruuraha ka urursanayso, ragga daydaysa waa kuwa jeelasha kaaga buuxa. Ragga daydaysa waa adiga gabayga meydhan ku xidhay. Ragga daydaysa waa adiga ku xidhay in Facebook wax ku soo qoray. Ragga daydaysa waa kuwa kula teliyey ka buuxa Madheera iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo Gabiley, waa kuwa ka buuxadii. Miya inagii baa isdelfaraad garan weyne bay kula taha yaa? Haddaba ninkeed cuntooy, adna waa lagu cunayaa dee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War aad iyo aad baan idiin salaamay. Waxaan ku soo goynayaa un oon ku soo goynayaa un, haddaad doonaysaan inay wax iska celisaan, raggaas ooda ka qaad. 400 oo wada Ayuuba oo wada rijaal oo ragga iyo qumqum oran jiray ayaa ku xidhan Facebooku ku soo caayay Muuse Bixi, Facebooku ku soo caayay Nuux Taane, Facebooku ku soo caayay ina Kaahin. Argagixiso raggaad u wada haysataa war raggii darawalka iyo ridaha Isha kala hadli jiray Ayuub ayaa wada xidhan. Raggii aan wax kaleba loo diri jirin kaarta Ayuub baana bara. Wuxuu yidhi, ma doonaysa inuu ninkani gaarigan inuu jabab ahaa, darawalkuun baa la shiishaa buu yidhi. Kaarta Ayuub kadh darawalkii faruhu ka qaadaya, ila waa nin dhintay, waxaba isagaa qaliibayaba, adigu dilima maysid.